Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqyaarta YouTube salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideen DVD-geena aan ugu bedel lahayn ISO anagoo isticmaalano Power ISO iyo ama ImageBind, kaasoo ka caawinayo inaa si sahlan markasta inaa u dhigatid ama meel aa qof aa u dirtid ama aad USB gaaga ama DVD badan ku samaysan kartid. ISO filekaasna aad ayuu muhiim u yahay inaa Windowgaaga u samaysid.
Welcome to my YouTube channel.
Inta badan waxaa arkaysaa Windowyada waxay kusoo degaan ISO ahaan ayay usoo degaan inta badan. Marka sidee ama DVD ayadoo haysatid sidee ISO ugu bedel lahayd, kadibna aad qof kale u diri lahayd ama meel aad dhiga lahayd? Waxaan isticmaalaynaa ISO-geena. Marka hore waxaa furtaa This PC fur, kadibna DVD-gaaga inuu kuwa kugu jira double click sii jagaray in uu soo kacayo in kale, si aa u hubina Windowga ku jira inuu yahay. Sababtoo ardayga waxaan u baahannahay markastoo casharka aan sharaxayno inuu fahmo wixii aan sharaxayna iyo macnaha aan sharaxayna iyo wuxuu yahay faa'iidadiisa. Kanada waxaa ku jiro Window 7. Marka waxaan rabnaa inaan u bedelno ISO ahaan inaan u bedelno. Hadda Windowgii DVD-ga wuu noogu jiraa, waana tijaabinay. Kadibna ISO-gu kan waa lacag, kanna waa free. Marka waxaan sharaxaynaa midka lacagta, kadibna waxaan sharaxaynaa midka freega. Labada kaartid ayaa isticmaali kartaa. Kadibna waxaan sameynaynaa stepka saddexaad oo ah inaan kan ku ogaano Windowga inuu shaqeynayo iyo barnaamij kale oo isticmaalayna isagana Mobilav. Sida caadada ahayd, barnaamijkan wuxuu ka caawinaya Windowgaas inuu soo kacayo oo bootable yahay haddii aad USB u bedeshid ama haddii aad DVD u bedeshidba. Kadib Power ISO-gaaga fur, kadibna waxaad tegaysaa tool tag, kadib waxaa leedahay make CD iyo DVD Blu-ray ama image file ku qoranta ku dhufo. Kadibna waxaa ka doorataa ISO-gaaga. Kadib ujeedaa Windowga ku jiray ayuu si toos kugu soo qaatay. Kadibna wuxuu leeyahay locationka u sameynaysa ama destinationkaaga magacii aragtid ula bax. Kadibna Windows 7 ayaan u bixinayaani. Kadibna waxaa leeyahay save. Intee ku sameynaysaa? May aan desktopkii ku sameey si aan u aragno casharka. Save ayaan leeyahay, laakiin adi meesha aragtid ayaad ku save garaysanaysaa. Kadibna waxaa leedahay bilaaw. Marka ujeedaa haddii wuxuu bilaabay failkiina wuu soo degay. Saas darteed waxaa laga yaabaa hadda wuxuu qaadanayaa 10 daqiiqadood. Marka markuu dhameeyo ayaan isku soo laabanaynaa. Marka hadda waxaa ujeedaa waxaa ka dhiman 5 second, waa dhameeyey. Marka hadda ujeedaa meeshan barnaamijka hadda wuu furan yahay. Meeshan waxaa ku qoran non bootable image, sababta meeshan wax window ah kuma jiro. Markaa iska xirno, kadibna windowga tagtid, aad dhahdid fur, right click ku dhahdid, kadibna dhahdid waxaa dhahdaa ISO ahaan u fur. Waxaan fiirinaa marka haddii meeshii non bootable waxaa ku qoran bootable image. Marka hadda kan waxaa samayn kartaa internetka intaa ku shubtid programmada meesha lagu qaado, websiteyada oo hostiga feelasha la dhigto caadiga freega ama Mega ama feelasha kale ama Dropboxiga kale, haddii intaa upload ku samaysid aad ku shubtid meeshaas weligaada kugu jirto, qof kastoo saaxiibka ah ayuu ka downloadsan karaa. Kadibna Windowgaas waa genuineka saaxiibada ama adiga haddaa u baahatid waddan kale tagtid ama haddaa u baahatid inaad qof kale siisid, saas ayaad ISO ugu bedelaysaa, kadibna u diraysaa. Kanna markaa rabtid inaad ku bedeshid, double click ayaa siinaysaa, barnaamijkii sidaas ayuu kugu furmayaa. Kadibna waxaa sameynaysaa, sababta DVD ayaan rabnaa inaan u bedelno ISO, inta ayaa image dooranayna, si automatiga ayuu usoo qaadanaya. Kadibna locationka intay u rabtaa in lagu sameeyo, meesha rabtid inaad ku sameysid waxaa leedahay desktopka aan sameyna, adina meesha rabtid ayaa soo dooranaysaa. Kadibna save ayaa leedahay. Intan wuxuu ku leeyahay read ku sameeyay ku leeyahay ISO-gaaga, sidaas ayuu ku bilaabayaa. Waa ujeedaa failkii ISO sidaas ayuu usoo dhigay. Kan markaan iska xiraa mar labaad, no, sababtoo ah ileen horaan u aragnay stepkaas lay maraysaa, waa isku meeshii. Saa darteed marka aan iska xirina kan. Marka sida badan ardayda muhiimadda ay tahay barnaamijka wuxuu ku anfacayaa in markaa isticmaalaysid aad ku tijaabiyo Windowga. Kan wuxuu noo sheegay inuu shaqeynayo, laakiin sidee ku ogaanaysaa Windowgii toosa ayuu ku tusayaa. Kan marka right click markaa dhahna, markasta waxaan sheegnaa inaad open dhihin. Haddaa open dhahdid cilado badan kaaga imaanayo. Waa inaad dhahdaa run as administrator. Kadib markaa ku dhufatid barnaamij kuu soo baxo, waxaad leedahay click right here ayaa ku dhufanaysaa, kadibna successful. Kadibna waxaa leedahay ISO-ga soo qaado, kadibna double click c, kadibna maya dheh.
Kadib wuxuu ku leeyahay any key taabo, keyboardka meel ka taabo. Haddii oo error kusoo qoro, windowga ma shaqeynayo. Haddii windowga ujeedaa Window 7kii load ayuu sameeyey. Saas darteed marka windowgaagii uu kuu shaqeynay 100%. Windowgaas USB ku shub ama meel ka dhigo. Sidaas darteed windowgaagii confirm 100% ah. Dhalinyaro badana kasoo dacweedeen, waxaa arkaysaa windowya intay soo degsadaan ay si qaldan ugu shubaan. Marka waxaan sharaxnay window kastaba iyo si kasta loo isticmaalo, ama USB ha lagu shubo, ama DVD ha lagu shubo, ama ISO DVD ha loo bedelo, ama USB ga bootable see ugu dhigtaa, kulli waan sharaxnay. Waxaan u sharaxaynaa kanaalkana u furnay ardayda bilowga, insha Allah bidna kariim, inay ka faa'iidaystaan. Muhiimadeena waxay tahay haddii hal qof ka faa'iido, taas ayaa muhiimada tahay, insha Allah bidna kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Gacal sugan wey.